Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay duqeymo saacadihii lasoo dhaafay laga fuliyey deegaano ku yaala gobolka Bari ee maamulka Puntland. Sidoo kale waxaad daawan doontaan mucaaradka dowladda Soomaaliya oo go-aano ka soo saaray gogasha uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qodobada ay ka soo saareen ayaan warbixin idinkaga hayaa. Wararkeena kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Qoorqoor oo ugu baaqay mucaaradka in ay xisbiyo furtaan si ay ugu qayb galaan doorashada dalka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Khiyaaray kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka warbixisay duqeymo laga fuliyey gobolka Bari. Dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixisay duqeymo ka dhacay gobolka Bari, halkaas oo lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ay laba duqeyn oo xagga cirka ka fuliyeen gobolka Bari. Duqeynta ugu horreysay waxay dhacday 31-dii bishii May 2025-ka, meel qiyaastii 75 kilomitir koonfur kaga beegan magaalada Boosaaso, halka duqeynta labaad ay dhacday 1dii Juun 2025-ka, meel qiyaastii 72 kilomitir koonfur kaga beegan isla magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya laguma faahfaahin khasaaraha rasmiga ee kooxda Daacish ku gaaray duqeymaha la kala fuliyey 1dii bishan iyo sidoo kale 31-dii bishii hore ee May ee sanadkan 2025-ka. Sidoo kale bayaan ka soo baxay dowladda ayaa lagu yiri howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada wadajirka ee lagu weeqayo awoodda kooxda khawaarijta ah ISIS Soomaaliya ee ku aadan qorsheynta iyo fulinta weerarada argagixiso ee khatarta ku ah shacabka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo saaxiibada caalamka, ayaa lagu yiri qoraalkaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u mahadcelisay taliska ciidamada Mareykanka ee Africom, waxa ayna mar kale shaacisay inay sii adkeynayso sii wadida ciribtirka kooxaha Daacish Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa sanadkan 2025-ka kordhisay duqeymaha xagga cirka ay ka fulinayso goobaha ay ku sugan yihiin kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab ee ka dagaalama Soomaaliya. Mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa qodobo ka soo saaray gogasha uu ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madasha samatabbixinta Soomaaliyeed oo ay ku mideysan yihiin xubnaha mucaaradka qaarkood ayaa soo dhaweeyey gogasha uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la qorsheynayo 15-ka bishan Juun 2025 ay ka qabsoonto magaalada Muqdisho. Bayaan ka soo baxay shir ay uga tashanayeen sidii laga yeeli lahaa baaqa madaxweynaha waxay soo saareen dhowr qodob ay ku sheegeen in ay xal u arkaan sida loogu gudbi karo hubinta la'aanta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale caqabadaha dalka ka jira. 1, in gogoshu ay noqoto mid wadahadal ah oo xal waaro looga gaaro khilaafaadka siyaasadeed ee dalka, oo ay ugu horeeyaan dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka labada heer ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, loogana wada hadlo sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxa argagixisada. 2, inay noqoto gogol loo dhan yahay oo ay kasoo qayb galaan dhammaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo siyaasiyiinta mucaaradka. 3, in la caddeeyo ajandaha iyo qodobada looga hadlayo gogasha. Ugu dambeyn, madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa sheegtay inay u taagan yihiin samatabbixinta dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba, shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay mucaaradka gogol wadatashi inay kasoo qayb galaan, taas oo lagu hadli doono qodobo kala duwan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka iyo dastuurka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa mucaaradka ugu baaqay inay sameystaan xisbiyo si ay uga qayb galaan doorashada dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xubnaha mucaaradka ugu baaqay inay dhistaan xisbiyo siyaasadeed si ay uga qayb galaan doorashada soo socota ee dalkan. Axmed Kaariye Qoorqoor oo ka hadlayay ololo isdiiwaangelinta doorashada golaha deegaanka ee maamulka Galmudug ayaa mucaaradka ugu baaqay inay xisbiyo siyaasadeed furtaan una diyaargaroobaan inay ka qayb galaan doorashada. Mucaaradka oo ku midoobay madasha samate bixinta Soomaaliyeed oo Muqdisho ugu soo idlaaday shir ay 3 maalmood ugu socday islamarkaana soo saaray murtiyeeda ayaa waxa ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan hanaanka doorashada dalka. Madaxweynaha Galmudug ayaa mucaaradka ugu baaqay haddii aysan doorasho dadban diyaar u ahayn in ay isku diyaariyaan midda tooska ah, isagoo sidoo kale sheegay in wixii qalad ah xal laga gaari karo. Haddii aadan doorasho dadban diyaar u ahayn, xisbiyo soo furta, shuruudaha soo buuxiya, kadibna doodiina soo bandhiga, ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa soo dhaweeyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka, isagoo sheegay in doorashada golaha deegaanka ay ka bilaaban doonto magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, kadibna loo gudbi doono dhammaan degmooyinka xorta ah ee dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa wada dadaalo ku aadan sidii waqtiga loogu talagalay doorashada golaha deegaanka ay dalka ugu dhici lahayd. Warkii aad ka daawanayseen khiyaaray warbaahinta Raxanreeb waaniga intaa warkaan kiisa kale kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.